Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Darsigii 18aad ee ka mid ahaa duruus alcaqiida alwaasitiya. Qowluhu baa jumladaa gale buu yihi musanifku raximah llahu tacaala, jumladii ahayd min aliimaani billah aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabih aw wasafahu bihi rasuuluhu. Ilahay uhi wahuwa ilaahay shadiid lmixaal, ay shadiid lakhdi, qabashadiisu waa mid ay daran tahay, bilcuquubati, ciqaab uu ku qabto addoomaha mutaystay. Wa qiila almixaalu bimacna almakr, waxaa kaloo la yidhi almixaal waa almakr, waa dhagridda weeyi, dhagridda ama xadhig maleega. Labadaa tafsiirba waa lagu fasiray almixaal, in la idhaho waa shadiid lmakr, waa ka dhagriddiisu ay daran tahay, iyo in la idhaahdo waa shadiid alakhdi bilcuquuba, waa ka qabashada cidda mutaysatay ciqaab uu ku qabtaa, ciqaabka uu ku qabtaa ay daran tahay. Marka la eego saniica ama qaabka wuxuu u wado musanifku raximah llahu tacaala, waxay u dhowdahay almixaal isagu inuu ku fasirtay tafsiirka labaad, oo ah inuu mixaal yahay almakr, wahuwa shadiid lmixaal ay shadiid lmakr, liannahu dakara almixaala fi siyaaqi aayaati almakri walkeyd. Almixaal aayaddan ereygaasi uu ku jiro ama magacaasi wuxuu ku sheegay halkii uu kaga hadlayey aayaadka sifatu lmakri iyo sifatu lkeyd ay ku jiraan. Waxaa ka dambeeya wa qowluhu wamakaruu wamakar allah wallahu khayru lmaakiriin, wa qowluhu wamakaruu makran wamakarnaa makran hum laa yashcuruun, wa qowluhu inahum yakiiduuna kayda wa akiidu kayda, kuwaasuu raaciyey. Waqad fusira almixaalu bilmakri walkeyd kama naqalahu alazhariyu fi tahdiib luga. Almixaal waxaa lagu fasiray almakru iyo alkeyd oo isku macno ah. Culimada ku fasirta waxaa ka mid ah Abu Cubayd oo culamaa luga ka mid ah, alkhaaabi fi gariib alxadiid, wakada fi sixaaxna saasaa ku qoran. Ibnu Kathiirna wuxuu yihi wa hadihi sifatu almixaal shabiihat biqowlihi tacaala wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Sifadan almixaal waxay shabahdaa qowlka Ilaahay buu yihi wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Macanaa almixaal iyo almakru waa isku mid. Almuhim labadaa tafsiirba waa lagu fasiray almixaal in la yidhaahdo waa shadiid alakhdi bilcuquuba, marka qabashada ciqaabka uu ku qabto cidda mutaysatay uu yahay mid adag, iyo in la idhaahdo almixaal waa bimacna almakr. Wa fusira almixaalu bilintiqaam, waxaa kaloo mixaal lagu fasiray intiqaamka, argoosiga, wa huwa shadiid lmixaal ay shadiid lintiqaam. Thawri baa saa ku fasiray. Waxaanaynu nihi waxay u badan tahay halkan inuu ujeedo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya almixaal inuu uga jeedo bimacnaa almakr walkeyd. Ayib, aayaddan aynu idhi almixaal la almakr un baa looga jeeda, iyo aayaadka ka dambeeya ee makriga iyo keydka lagu sheegay, iyo aayado lamida oo kitaabka Ilaahay ku qoran. Sifaadka ay ka hadlayaan waa maxay? Sifaadka ay ka hadlayaan aayaadkani waa sifaadka la idhaahdo asifaat thubutiyatu biqeyd, asifaatu athubutiyatu biqeyd almuqaabala, asifaatu athubutiyatu biqeyd almuqaabala waa sifaadka Ilaahay subxana wa tacaala loo sugayo, laakiin si mutlaqa oo sii daysan Ilahay looguma sifaynayo. Ilaahay sifaadkan marka lagu sifaynayo qeyd baa la socda, dabar waxbaa lagu xidhaya. Waxaa lagu xidhayaana waa muqaabalada, in cidda mutaysata waxyaabahan in lagu sameeyo Ilaahay uu ku sameeya, maaha cid walba Ilahay uu ku sameeya. Cidda waxyaabahan mutaysata makriga iyo keydka iyo mixaalka ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku sameeya. Marka sifaat lmuqaabala waa la idhahdaa, asifaat thubuutiya biqeydna waa la idhahdaa. Qeydka ku xidhanna waa qeyd lmuqaabala.
Inuu Ilaahay ku qaabilo uu ugu jawaabo cidda waxaan oo kala samaysa. Ilahay yuu makriyaa cidda makri la timaada, yuu kaydaa cidda kayd la timaada, yuu Ilaahay ku jees jeesaa, yastahzi biman aladiina yastahzi'uuna biddiini walxaq, yaskharu allahu miman. Ilaahay subxana wa tacaala yuu saas oo kale sukhriye ula yimaadaa aladiina yaskharuuna bilxaq. Sifaadkani marka waa lix. Halkan wuxuu ku sheegay musanifku almakr walkeyd, almixaal saynu sheegnay waa la macno, saddexdaas waa isku macno, almixaal, almakru iyo alkeyd, macnahoodana waynu sheegi doonaa. Waxaa kaloo sifaadkaa ka mida alkhidaac. Ilahay munaafiqiinta maruu ka hadlay wuxu uhi yukhaadicuuna allaha wa huwa khaadicuhum. Waxaa ka mida alistihzaa, waa jees jeeska, oo qofkii in lagu yidhaahdo lagu yidhaahdo qowl ama ficil isagu ammaan u fahmayiyo wanaag, laakiin dami iyo dhaleeca in looga jeedo. Adigoo tusaale ahaan lagu yidhi nin qurux badan baa tahy, iyadoo loo jeedo waad faal xuntay, ol alla niyo cilmi badanid ah, iyadoo loo jeedo jahligaagu ballaadhana. Istihzaa. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay waa ku jeesjeesay oo kuwa istihzaaga sameeya. Waxaa ka mid ah sifaadka annisyaan, nasu llaha fanasiyahum, waa sifatu muqaabala, saad arkayso Ilaahay qaabala nisyaanahum binisyaan. Nisyaankana loogama jeedo duhuulkii, ilowgii, waxaa looga jeedaa bimacna tark. Nasu llaha ay tarakuu tawxiidahu wa taacatahu bay ka tegeen, fanasiyahum fatarakahum allah fii mahlaka, meelay ku halaagsamaan buu Ilahay kaga tegey. Waxaa ka mid ah asukriya, fayaskharuuna minhu sakhira allahu minhum. Markaa sifaadkaas aad arkayso Ilaahay subxana wa tacaala waxaa lagu sifeeyaa fii xaalati almuqaabala, marka ay jawaab u yihiin ee sifaadkaasi Ilaahay uu ku qaabilo kuwa waxaasoo kala sameeya. Oo Ilaahay kayd mutlaqa laguma sifeeyo, waxaa lagu sifeeyaa kayd muqayad bilmuqaabala biljaza, kayd abaalmarina. Makrigii waa la mid, istihzaagii, sukhriyadii, khidaacii, dhammaantood waa isku mid. Waayo lianna jinsa hadihi sifaat yanqasim ilaa xaaleyn, sifaatkan jinsigoodu wuxuu u qeybsamaa laba xaaladood. Jinsulmakri wuxuu u qeybsamaa laba, jinsulkayd laba, jinsul istihzaa, asukriya, alkhidaac, annisyaan wuxuu u qeybsamaa laba. Alqismu alawal waa maxmuud, waa kayd maxmuuda wanaagsan oo la amaanay, makri maxmuuda, khidaac, istihzaa, sukhriyo maxmuuda. Wa idaa fucilat biman yastaxiquhaa, waa haddii waxaan lagu sameeyey, idaa fucila musama hadihi sifaat, waxa sifaatkan ay magaca u yihiin haddii lagu sameeyo, idaa fucila musama hadihi sifaat biman yastaxiquha, haddii lagu sameeyo waxa sifaadkani ay magaca u yihiin cid mutaysatay, waa maxmuud. Makrigii baa lagu sameeyey cid arrinkaa mutaysatay oo sababtiisii la timi, kaydkii baa lagu sameeyey, istihzaagii, sukhriyadii, cid mutaysatay baa lagu sameeyey, waa sifa maxmuuda markaa, liannaha cadlu walcadlu maxmuud. Qofku wuxuu sameeye o kale haddii lagu sameeyo waa cadli, cadliguna waa mid la ammaanay weeyi oo fiican. Xaaladda labaad ay leedahay waa madmuum, waa qismun madmuum ama xaalun madmuum, waa maray sifadani tahay sifa xun. Wa hada ida fucila musama hadihi sifaat biman laa yastaxiquha, ida fucila musama hadihi sifaat biman laa yastaxiquha, oo haddii sifaadkani waxay magaca u yihiin lagu sameeyo Cid aan mudan oon sababtiisa la iman. Qof aan istihzaa samayn baa lagu istihzooday, makri iyo kayd mid aan samayn baa lagu sameeyey, sukhriye mid aan la iman baa sukhira minhu ayaa lagu jees jeesay. Waa madmuum markaa, leanna waa dulmun. Hadda dee jawaab maaha, muqaabalana maaha, abaalmarin cadaaladana maaha, waa cadaalad daro. Marka waa madmuum. In sifadan xaalkeedu uu labadaa u qeybsamo waa ta keentay in la yidhaahdo laa tuhbatu lilahi mutlaqan, Ilaahay si sii daysan oo aan shardi wadan sifadan loogu sugi maayo. Waayo si sii daysan oo shardi wadan haddii loogu sugo, qeybtii madmuumka ahayd baa soo gelaysa. Haddii la idhaahdo in Allaha mustahzi ama yastahzi'uun, dee waxay noqonaysaa cid mutaystay cid kale buu ku istihzoodaa. Cidda aan mutaysan istihzaaga lagu sameeyaana waa madmuum. Haddaynu dhahaa in Allaha yamkura mutlaqan saa aynugu sugno, ama yakiid, ama in Allaha yansa haddaynu dhahno walciyaadu billah, ama yakhdac oo mutlaqan aynugu sugno, dee sifadani waxay magaca u tahay wuxuu u qeybsamaa mid xun iyo mid wanaagsan. Dee marka waxay noqonaysaa kii xumaana Ilahay inaynu u sugnay. Walihaada sifadan marka Ilaahay loo sugayo tuhbat lilahi biqayd lmuqaabala, waana sida aayadaha ku jirta. Bal aayadaha u fiirso, wamakaruu, iyagaa sameeyey soo maaha, wamakar Allah, makrigoodii buu Ilahay makri ku qaabilay. Marka makri makri lagaga jawaabo waa cadaalad, waa wax wanaagsan. Wallahu khayru lmaakiriin. Wamakaruu makran wamakarnaa makran inahum yakiiduuna kayda waakiidu kayda. Nasuu llaha fanasiyahum fayaskharuuna minhu sakhira allahu minhum. Soma arkaysid muqaabalada biqayd lmuqaabala. Marka sifaat athubuutiyatu biqayd lmuqaabala ayaa sifaatka la idhaahdaa. Wa hadihi sifaat laha khaasataan. Sifaatkan lixdii aynu tirinay laba arrimoodoo u gaaro oo sifaadka kale ay kaga soocan yihiin bay leeyihin. Lahaa khaasiyataan. Alula, arrinta labaad ay la gaarkiin waxa weeye annaha macaanin taquumu bidaat illah, waa macnayaal Ilaahay daatadiisa ku qumaya oo daatada Ilahay ay ku sifoobayso. Annaha macaanin taquumu bidaat illah, sifaadka kaleba way leeyihin taas. Arrinka labaad ee khasaaista sifaatkan ka mid a ana aathaaraha laa yashcuru biha man tatacallaqu bih. Sifaadka waxbaa ka dhalanaya sooma, raadkaa ka dhalanaya qofka uu ku tacalluqayaa ma dareemayo. Macanaa Ilaahay makri buu ku wadaa, ismana dareensana qofkan, kayd buu ku wadaa, isma dareensana. Waa istidraaj. Mathala isagoo gaala Ilaahay caasiyaya sabaaxa masaa ayay nicamkii Ilahayna ku socdaan, isagu wuxuu isleeyahy uu ku faraxsanyay nicamka, filxaqiiqana waa wax lagu ciqaabayo wey nicamkaas. Marka ana aathaaraha laa yashcuru biha man tatacallaqu bih, raadka sifaatkan ka dhalanaya ma dareensana qofka raadkaasi uu ku tacalluqo iyo cidda waxa weeyaan uu ku dhacaya. Wa qowluhu baa jumladaa galay buu ihi Ilaahay uu yihi wamakaruu, way dhakreen, wamakara Allahu, Ilaahayna iyaguu dhakray, wallahu Ilaahayna khayru lmaakiriin, kuwa wax dhakra ka ugu wanaagsan weeye oo makrigiisu yaqacu fii mowqicihi, meeshiisu dhaca, oo yamkuru biman yamkur, wuxuu makri ku sameeyaa mid makri xaqdaraa sameeyey. Marka wamakaruu faacilku waa Banu Israa'iil, waxaana dhagartoodu ahayd iyo xadhig maleegoodu waxay dooneen inay dilaan Nabiyullaahi Ciisa oo ay salbiyaan, saasay dooneen. Ilaahay taa muxuu kaga jawaabay? Inuu marin habaabiyey oo Nebi Ciise nimaan ahayn shabahiisii la saaray, Nebi Ciise loo ekeysiiyey, deetana kii ay dileen, kadibna ay isu maleeyeen inay Nebi Ciise dileen oo ay ku farxeen. Nebi Ciisena may dilin. Wamakara Allahu Oo Ilaahay subxana wa tacaala Nebi Ciise ayuu ka badbaadiyey oo uu samada u qaaday, waxaana shabahiisii iyo ekaanshihiisii uu saaray nin kale oo iyaga ka mida, markaa kiibay dileen. Wallahu ilaahayna khayru lmaakiriin weeye, waa ka u makri wanaagsan macnaheed weeye, ay anfaduhum wa asracuhum wa akhfaahum makran, waa ka makrigiisu u fulitaan og yahay, uguna degdega badan yihi, uguna qarsoonida badan yihi. Marka makriga Ilaahay makrigooda waa ka duwan yihi xagga nufuudka, xagga surcada iyo xagga khafaaga iyo qarsoonida. Wa qowluhu baa jumladaa galay, Ilaahay uu yidhi wamakaruu makran, wamakaruu way dhagreen makran dhagar, ama wamakaruu way maleegeen, way xadhig maleegeen makran xadhig maleeg. Wamakarna waanu xadhig maleegnay makran xadhig maleeg, wahum xaalum iyagu laa yashcuruun, aanay dareensanayn. Waxay sameeyeen bay ku faraxsanaayeen, markaa jawaab aanay dareensanayn baa laysi. Waa inagii nidhi sifaatkan aahaaruhaa laa yashcuru biha man tacalaqat bihi, waa inagii nidhi makrigii Ilahay baa ku socdiyo kaydkiisii, isaguna isma oga. Istihzaagii Ilahay baa ku socday, isaguna isma oga. Waa Nabiy llaahi Saalix buu Ilahay subxana wa tacaala ka warramayey oo qoomkiisii ay u xadhig maleegeen ama ay u dhakreen. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka jawaabay makrigooda oo makri uu kaga jawaabay makrigooda la wadaaga macnaha guud, laakiin kaga duwan khasaaista iyo lawaasimta. Makriga Ilaahay makrigooda muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay nufuudka, surcada, khafaaga, waxyaabahaasu kaga duwan yahay iyo quwada, xoog badnaanta. Waxaa loo yaqaana haddaba makrigu waa maxay? Almakru walkayd waa isku mid, waa isku macno. Waxaana lagu macnayn karaa in la ihahdo waa iisaalu lmakruuh, waxa la dhibsado waa in la gaadhsiiyo. Iisaalu lmakruuh, waxa la dhibsado waa in la gaadhsiiyo ilaa man yastaxiquhu, mid mutay. Waxa la dhibsadoon la jeclayn waa in lagu sameeyo mid mutaystay, ilaa man yastaxiquhu min xaythu laa yashcur, isagoon is ogeyn oon isdareensanayn. Kaas iisaalu lmakruuhi ilaa man yastaxiquhu min xaythu laa yashcur, waxa la dhibsado waa in la gaadhsiiyo oo lagu sameeyo mid mutaystay min xaythu laa yashcur, oo lagaga keeno meel aanu ka filanayn ma isagoon is ogeyn. Kaasaa la idhahdaa. Atawasulu bilasbaab alkhafiya ila aliqaaci bilkhasmina waa lagu macneeya. Atawasul bilasbaab alkhafiya, in la isticmaalo asbaab qarsoon, ila aliqaaci bilkhasm, oo lagu gaadho cidda kaa soo horjeeda aada ishaysaan inaad ku dhibaatayso, inaad isticmaasho asbaab qarsoon oo cidda kaa soo horjeeda aad ishaysaan aad ku dhibaataynayso. Atawasul bilasbaab alkhafiya ila aliqaaci bilkhasm. Markaa soo mayna odhan waa isaalu lmakruh ila man yastaxiqu. Ayib, isaalu lmakruh ila man laa yastaxiquhu min xaythu laa yashcur, taa ka warrama, taas waa khiyaano. Haddii wixii la dhibsanaya lagu sameeyo cid aan mudnayn oon mutaysan oo si qarsoon loogu sameeyo, taa khiyaana la dhahda. Ilaahayna subxana wa tacaala khiyaano kuma sifaysna, waayo ciqaabyadan qarsoon ee khalqiga qaarkood uu ku samaynayo waa kuwo xaqa oo cadliya oo cid mutaysata inuu ku samaynayo, walihada khiyaano maaha. Kaydka iyo makriga iyo mukhaadacada iyo kuwaas waa isku mid. Marka maxay u qaybsamaan? Qabiix iyo madmuum iyo mamduux. Goormuu noqonaya mamduux? Idaa fucila biman yastaxiqu. Goormuu noqonayaa madmuum, mid dhaleecaysan? Idaa fucila biman laa yastaxiqu, midaan mutaysan haddii lagu sameeyo. Marka sifadani waxay leedahay weji madmuuma iyo weji mamduuxa. Labadaa weji keebuu Ilaahay ku sifoobaa? Ka mamduuxa ah, waa marka sifadan musameheeda waxay magaca u tahay lagu sameeyo man yastaxiquhu marka lagu sameeyo.
Walihaada Ilaahay magac loogama samayn karo. Ilahay waa kaa'id iyo waa maakir iyo lama odhan karo, lanna asmaa ullahi waa xusna, wanaag iyo kamaal unbay tusisaa. Makriga iyo kaydkuna mar wanaag buu noqdaa, marna xumaan buu noqdaa, mar kamaal buu noqdaa, marna naqsi buu noqdaa. Waa mukhaadic Ilaahay lama idhaahdo, iyo waa mustahzi iyo naasi iyo waxa Ilaahay magac loogama dhigo. Sifadana si mutlaqoon qeyd iyo dabar lahayn Ilaahay looguma idaafeeyo, waa la qaydaa. Maxaa lagu qaydaa? Biqaydi almuqaabala ayaa lagu qaydaa, inay jawaab u tahay sifadan musameedu, inuu jawaab u yahay waxay iyagu sameeyeen, waa abaalmarin. Waayo sifaadkani marka waa sifaatun oo taquumu bidaat illaah, waa macaani ictibaariya odhan mayno, waa sifaat Ilaahay daatadiisa ku quma weeye, oo yafcalu biha man yastaxiquhaa, oo Ilaahay uu ku sameeyo ficiladan. Ilahay wuxuu ku sameeyaa cidda mutaysatay buu ku sameeya. Ayib, almakru walkaydu walkhidaacu walistihzaau walnisyaanu walsukhriyatu waa madxun fii muqaabalati man yafcalu dalika, waa ammaan marka lagu sameeyo cidda arrimaha noocaasi ah in lagu sameeyo mutaysatay. Oo maxay keensanaysaa dee? Annaka aqwaa wa aqdaru minhu, inaad ka xoog badan tahay ood ka qudre iyo awood badan tahay, wuxuu sameeyey ayaad ku samaysay. Marka xaaladdaasi waa sifatu kamaal weeye, waana sifatu damin ida fucila musamaaha biman lam yafcalha aw laa yastaxiquha. Waxay sifaadkani magaca u yihin haddii lagu sameeyo midaan mutaysan ama aan waxaasoo kala samayn, oo dee jazaa iyo jawaab aan looga dhigahayn. Wa qowluhu tacaala baa jumladaa galay, Ilaahay uu yidhi: inahum iyagu waa kufaaru Qurayshi, yakiiduuna way dhagrayaan kaydan dhagar, yani cadiiman. Wa akiidu waan dhagrayaa aniguna kaydan, ujaazihim calaa kaydihim bikayd, dhagartoodii waxaan kaga abaalmarinayaa oon ku qaabilayaa maxay? Dhagar kale. Sida ilah uhi: sanastadrijuhu min xaythu laa yaclamuun. Wa in Allaha subxaana wa tacaala yakiidu man, in Allaha yakiidu miyaa la odhanaya halkaa lagu joojinaya? Maya, in Allaha yakiidu biman yakiiduuna diinahu warasuulahu wa cibaadahu lmu'miniin. Ilaahay wuxuu dhagraa kuwa dhagra Ilaahay diintiisa, rasuulkiisa, addoomaha Ilaahay ee wanaagsan. Oo kaydka Ilahay waxaa ka mid ah alistidraaj, in iyagoo xumaantii sameynaya ciqaabka aan lagula soo degdegin oo ay is yidhaahdaanba mala waad saxantihiin, dabeetana ay xumaantii ku sii socdaan oo ay sii badsadaan si ciqaabka Ilaahayna subxana wa tacaala uu ugu bato. Fii xaali gaflatin wa giratin, xaalad mooganaan iyo isdhigasho iyagoo ku jirana ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu habsado. Waayo marka makriga kaydkuna saynu sheegnay waa isku macano, wixii aynu makriga ku qeexin un baa lagu qeexaya, isaalu lmakruh ilaa man yastaxiqu min xaythu laa yashcur. Marka hadihi sifaat lam yasif illaahu biha nafsahu ila cala sabiili aljazaai walmuqaabala. Ilaahay sifaatkan iskuma sifayn iyagoo sifaadkani ah mooyaane abaalmarin ciddii mutaysatay lagu abaalmarinayo musamooda waxay magaca u yihiin, isla markaana lagu qaabilayo, ila cala sabiili aljaza liman facala dalika bigayri xaqin. Walmujaazaatu calaa dalika xasanatu min almakhluuq. Qofku wixii xumaa ee lagu sameeyey mid lamida hadduu kaga jawaabo, waa wax wanaagsan mise waa wax xun? Waa wax wanaagsan. Jazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa buri Ilahi subxana wa tacaala, faman ictadaa calaykum faاctaduu calayh bimithli ma ictadaa calaykum. Sooma waa makhluuqi. Markaa khaaliqana maxaad u malaynaysa? Fakayfa min alkhaaliqi subxaanahu? Weliba makhluuqa dawaabid bay sii leedahayo, wixii lagugu sameeyey mid lamida waxaad ku jawaabi kartaa idaa lam yakun muxarama lidaati, hadduu wuxuu iskii xaaraan u yahay, muxaram lixaq illah hadduu yahay baan ujeeda, wax xaq Ilaahay awgii loo xaaraantimeeyey hadduu yahay laguma argoosto. Marka qofku hadduu been kaa sameeyo been kama samayn kartid, Waayo beenta lixaq illaahi baa loo xaaraantimeeyey, xumaanii qubxi ay leedahay. Laakiin cayda dadka in la caayo maxaa loo xaaraantimeeyey? Xaq ilah maxdiya maaha, waxaa loo xaaraantimeeyey lixaqi linsaan, qofka xaqiisa iyadoo la ilaalinayo. Walihada idaa sabaka jaaza laka an tasubahu bima sabak. Hadduu ku caayo waxaa kuu banaan intuu kugu yidhi in laag inaad ku tidhaahdo. Mathala waxaa loo yaqaana azina waa muxaram lixaq illah, xaq bani aadamnaha ku jire. Marka qofka tusaale ahaan waxaasoo kale kuula yimaada, wixiisoo kale ana ku samaynayaan kaga jawaabaya socon mayso. Wama kaana muxarama lixaqi illaahi laa yajuusu lintiqaamu bihi. Wixii xaqa ilaah iyadoo la eegaya la xaaraantimeeyey ma banaana in lagu aargoosto. Wainama yajuusu lintiqaamu bima xurima lixaqi alkhalqi. Waxaa lagu aargoosan karaa un oo ciddii kugu samaysay aad ku samayn kartaa waxaa loo xaaraantimeeyey xaqa khalqiga iyadoo la ilaalinayo. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaana waxa weeyaan qeydka ayaa la socda oo adilada kale waxa weeyaan ay tusisay. Dadka qaar baa mutlaqan u fahma qofku wuxuu kugu sameeyey ba inaad ku samayn karto. Laba nin baa waxaa la yidhi oo reer Hargeysa baa aada u kaftami jiray. Mid reerkiisa reerbaa miyiga u yaalay, markaa kaftankii baa la fogaaday oo mid baa waxa weeyaan kii kale islaantiisii u tegey, guriguu ugu tegey. Deetana wuxuu ku iri ninkii hebel inuu guursaday miyaanad ogeyn? Anaa milxiis u ahayo arrinta markhaati ka ah. Gurigii markuu galay unbaa odaygii madaxa la qaaday, inaasihii baa cirka maray. Dabeetana naya waxaan kugu iri hebel ah waan gartay iska daa buuri. Isna intuu miyigii tegey ayuu ku yiri kii kale islaantiisii, odaygu wuxuu ku yiri xoolaha nayl ha ka imanin iyo waxar soo rar seyladda soo tub. Islaantii baa xoolihii seyladda keentay, neef kama iman. Ninkii oo suuqa joogaa lala hadloo lagu yidhi soo xoolahaagi soo kuwa seyladda jooga dee orodoo iibsa, maxaad meesha ka qabanaysa? Markaasuu fahmay dee in wuxuu sameeyey lagaga argoostay. Marka been baa markaa lagu kala argoostay oo taasoo kale ma banaano taas. Laakiin dee qofku qofka beentaasoo kale ka sameeya wuu ashkateyn karaa, xaakimku uga ashkatoonaya, deetana xaakimkuna xad go-an dee arrintaasi ma lehee tacziir ama ganaax waxa la idhaahdo ayuu ku ciqaabaya uu ku samaynaya. Ayib, ahlulbidacu sifaatkan Ahlu Sunna ay yidhahdaan waa sifaat almuqaabala waljaza, Ilaahay subxaana watacaala u sugi maayaan. Maxay ku fasirayaan? Waxay ku fasirayaan ciqaab. Wamakar Allah ay caaqabahum Allah un bay odhanayaan. Ficilkii Ilahay bay ku fasirayaan ciqaabka aha. Waakiidu kaydan ay ucaaqibuhum wa ucadibhum, saasay ku fasirayaan. Waxaanay leeyihiin itlaaqu hadihi sifaat cala Allah min baabi almushaakalati alafdiya. Looma jeedo makri buu Ilahay wax kaga sifaysanya ama kayd ama khidaac ama istihzaa ama nisyaano bimacna tarkiya. Ee lafdigunbaa lafdiga lagu muqaabeleeyo. Waxay la mid tahay wajazaau sayi'atin, xumaan abaalmarinteed, sayi'atu miluhaa. Ta dambe ma sayi'a ma xumaan ba ta jawaab tahay? Haddana lafdi ahaan maxaa lagu yidhi? Sayi'a. Markaa taasay la mid tahay bay yidhahdeen. Taasina waa batil weeye, waa khuruuj can daahiri alqur'aan min gayri muujibin. Waa qur'aankii daahirkiisii baa laga baxay iyadoo wax ka bixitaankaa waajibinayaa haba yaraatee aanu jirin. Marka lixdaas sifo waad xifdiyeysaa: almakru walkaydu walistihzaau walsukhriyatu walkhidaacu walnisyaan. Lixdaas mixaalkana waa inagii nidhi bimacna almakri walkayd weeye. Dee macno kale waa lagu fasiro shadiid lakhdi bilcuquuba ah. Marka lixdaas sifo maxaa la idhahdaa magacooda baynu nidhi? Sifaat muqaabala. Mataa yuusafu allahu biha? Goormaa Ilaahay lagu sifeeya? Ma mutlaqan mise biqeyd? Biqeyd, iyadoo qeyd la socdo. Qeydkaas waa maxay? Waxaa lagu dabraya shardiga waa maxay? Almuqaabala waljaza. Waayo sababtu waa maxay? Yaa ka jawaabi kara? Limaada lam yuusaf illaahu bihadihi sifaat mutlaqan? Haye, waxay u qaybsamaan laba xaaladood bay leeyihin: xaaladay madmuum yihiin, sifo xunayin, iyo xaaladay mamduux yihiin, sifo wanaagsan yihiin.
Marka dee haddii mutlaqan Ilaahay loogu sifeeyo labadiba in lagu sifeeyey bay noqonaysaa, intoodii xumayd iyo intii wanaagsanayd. Laakiin haddii la qaydo oo jaza iyo muqaabalo lagu qaydo, xaalkoodii wanaagsanaa un baa Ilaahay loo sugay, xaalkoodii xumaana Ilahay waa laga anfiyey. Intaa ma fahamteen? Khulaasatu darsi waa intaas. Qowluhu baa jumladaa galay bu uhi Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi: in tubduu haddaad muujisaan, ay tudhiruuhu khayran, wanaag haddaad muujisaan oo niyadiinuna de ay sax tahay baa loo jeedaa, ay maca sixati niya walikhlaas, aw tukfuu ama wanaagga aad qarisaan oo si qarsoon aad u samaysaan xirsan cala alikhlaas, aw tacfuu ama aad cafidaan can suu'in xumaan laydinku sameeyey, ciddii idinku samaysay aad ka cafidaan, fa ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna cafuwan mid dhaafid badan oo qadiiran oo awood badan. Wa qowluhu tacaala baa jumladaa gala Ilaahay uu yidhi: walyacfuu ha cafiyaan cidda xumaanta ku samaysay, walyasfaxuu ha ka jeestaan ee liyucriduu oo yaanay sheeg sheegin. Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfir Allahu Ilaahay inuu dhaafo lakum idinka idin dhaafo? Wallaahu Ilaahay gafuurun waa mid asturid iyo dhaafid iyo abaalmarinba ku sifaysan, raxiimun weeyaan Ilaahay mid ku sifaysan raxmad khalqigiisa soo gaadha. Labadan aayadoodna wuxuu u keenay musanifku raximah llahu tacaala liihbaati sifati alcafwi lilahi subxana wa tacaala, suu Ilahay ugu sugo sifat alcafwi. Alcafwu waa maxay? Waa cadamu lmu'aakhadati bisayi'ati. Cadamu lmu'aakhadati bisayi'ati waa ciddii xumaanta samaysay xumaantii inaan lagu ciqaabin. Cadamu lmu'aakhadati bisayi'ati. Aayaddanna Ilaahay sifadaasay u sugaysaa. Aw faina Allaha kaana cafuwan, magaca Ilaahay baa sifada laga qaadanaya. Wakulu ismin min asmaai illahi yatadamanu sifatan, wa ismu llahi alcafuwu waa kathiiru lcafw, ay kathiiru cadami almu'aakhadati cala sayi'ati, ka xumaanta inaanu ku ciqaabin ay fara badan tahay. Magaca waxaa laga qaadanaya sifat lcafwi Ilahay subxana wa tacala inuu ku sifaysan yahay. Ayib, qadiiranna waa magac Ilaahay, Ilaahay shay walba inuu awoodo tusinayo. Falimaada jamaca Allahu bayna alcafwi walqudra? Wuxuu Ilaahay labadaa u jamciyey oo cafuwan markuu yihi u daba dhigay qadiiran, lidilaalati cala ana cafwahu laysa can dacfin wa cajzin, suu Ilaahay u tusiyo cafwigiisu inaanu ka dhalan dacfi oo awood darro ah iyo cajzi, walakin can qudratin wa cizatin wa cadamatin wa jalaala. Ilaahay cafiskiisu muxuu ka dhashay? Qudro, isagoo awood u leh inuu ciqaabo oo cizo ku sifaysan Ilaahay halabo iyo cadamo weyno weynaan ayuu haddana cafinaya. Dee cafiska la awoodo ayaa dee ka mamduuxaana ah, iyadoo ciqaabkii la awoodo marka ciqaabkii ciddaa laga daayo. Laakiin haddaanad ciqaabkiiba awoodin, dee waxaad samaysay cafis lama odhanayo. Marka Ilaahay isagoo awoodo cidda sababtii ciqaabka la timi inuu ciqaabo ayuu Ilaahay ciqaabka ka daayaa. Walihada jamaca Allahu bayna cafwihi wa qudratihi lidilaalati cala ana cafwahu laysa can dacfin wa cajzin, walakin can qudratin wa cizatin wa cadamatin wa jalaalatin. Cafwiga goorma ayuu mamduux yahay? Walcafwu inama yakunu mamduuxan ida kana sababan lilintihaa'i can alcudwaan. Alcafwu inama yakunu mamduuxan ida kana sababan lilintihaa'i can alcudwaan. Mid la ammaanay wuxuu yahay cafisku hadduu sabab u noqonayo dee ciddaa la cafiyey xumaantii inay ka hadho, laakiin haddii cafiskii sabab u noqonayo ciddaasi xumaantii inay sii kordhiso oo dulmigii ay sii badiso, cafwigaasi ma aha mid ammaanan. Walihada Ilahi wuxu uhi: faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, ay wa aslaxa bicafwihi. Qofka cafiye oo ciddii xumaanta samaysay xumaantii aan ku ciqaabin Oo aslaxa bicafwi, oo cafwigiisaasina sabab u noqdo islaax iyo hagaag iyo wanaag, faajruhu cala Allah. Marka cafwiga la ammaanay shardigaasaa lagu xidhay, waa aslaxa. Laakiin hadduu cafwigii sii kordhinayo dulmi iyo khalad iyo kibir iyo xadgudub, cafwigu xaaladda noocaasa mid la ammaano mamduuxa maaha, mid wanaagsan maaha. Waa in ciddaasi la ciqaabo si ay ciddaasi uga hadho xumaanta ay samaynayso. Ayib, waxaa isweydiin lama alfarqu bayna alcafwi walmagfira wasafx? Ma alfarqu bayna alcafwi walmagfirati wasafxi? Saddexdaa sifo maxay u kala duwan yihin? Cafwiga waa lagu sheegay aayaadkan, makfiradana waa lagu sheegay, safxigana waa lagu sheegay. Cafwigu aayaddan horuu ku yaala, labada kalena aayadda dambe, walyasfaxu iyo alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen alcafwu ablagu min almakfira, cafwigaa ka xeel dheer waxaa loo yaqaano makfirada, liannahu maxwun, waa baabiin, qofka xumaantiisii la baabiinayo, gebigeedaba la masaxayo. Waalmakfiratu sitrun, makfiraduna waa asturid qofkii la asturayo. Mid xumaantiiba waa laga masaxayaa, midna lama masaxayo, laakiin waa la asturaya un. Wa qaala bacduhum almakfiratu ablagu, qaarkoodna waxay idhahdeen makfirada xeel dheer min alcafwi ka xeel dheer, liannahaa makfiradu waa sitrun, asturitaan, wa isqaatun lilciqaab, iyo qofka ciqaabkii oo laga daayo, wa naylun lilthawaab. Satrun wa isqaatun lilciqaab wa naylun lilthawaab. Wagafara allahu lifulan macnaheedu waa maxay? Macnaa satarahu horta oo ma fadeexadayn, wa asqata canhu alcuquuba, oo dembigii kuma ciqaabin, wa anaalahu thawaab, abaalmarina Ilaahay waa gaadhsiiyey. Marka saddexdaasay makfiradu koobsanaysaa bay yidhahdeen: asatru, isqaatu alcuquuba iyo naylu thawaab. Waalcafwu isqaatu lilcuquubati faqat. Haddii la waa la cafiyey macnaheedu waa maxay? Ciqaabkuun baa laga daayey, laakiin waa la asturayna maaha. Oo alcafwu laa yastalzimu satr, waxaa dhici karta iyadoo la fadeexadeeyey haddana ciqaabkii kale in laga daayo. Walaa yastalzimu thawaab, waa la cafiyey macnaheedu waa la abaalmariyey ma, lakiin makfiradii waa la asturay, ciqaabkii baa laga daayey, waa la abaalmariyey, intaba way tusinaysaa. Wakhtaara hada sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, macnahaasi ayuu doortay sheikh lislaam Ibnu Taymiya. Ayb, hal ilkaafiru yadkhulu fi athari ismi illahi alcafuw? Gaalku raadka magaca Ilaahay alcafuw ka dhalanaya ma soo gelaya? Waa su'aal. Yani hal yantaficu bismi illahi alcafuw? Almuslim yantafic bihada lism, sooma? Oo raadka wanaagsana ka dhashaa dee soo gaadhaya, waa xumaano uu sameeyey Ilahay inaanu ku ciqaabin. Lakin hal ilkafiru yantaficu biathari ismi illahi alcafuw? Haye, fi dunya nacam, saxiix, ama fi laakhirati fala. Alkafiru yantaficu bismi illahi alcafu, biathari ismi illahi alcafuw fi dunya, walaa yantaficu biathari ismi illahi alcafuw fi laakhira. Adduunyada intuu joogo dee cafiska Ilaahay subxana wa tacala waxaa ka mida isagoo samaynaya muujibaat alciqaab, haddana Ilahay ciqaabka inaanu kusoo dedejin. Ayib, laakiin aakhiro kuma intifaacayo, oo aakhiro wuxuu sameeyey waa lagu ciqaabaya. Ayib, wa qowluhu tacaala walyacfuu, aayaddanna waxay kusoo degtay qisadii ifkiga, been abuurkii Caaisha laga sameeyey. Ninkii la odhan jiray Mistax oo ay habarwadaag ahaayeen Abu Bakr radia allahu canh ayaa been abuurkaasi markaa qeyb ka noqday. Macanaa isagu dee muu samayn oo been abuurka muu hal abuurine, laakiin dadkii sii sheeg sheegay dee tabiyey buu ka mid noqday ee afkooda ka haysan waayey. Waxaanu ahaa nin miskiina oo dagaalkii Beder ka qeyb galay, muhaajiriintana ka mida.
Abubakr radia allahu canhu ayaa biilin jiray. Marka arrinta noocaasiya markuu Ilaahay Caaisha ka beri yeelay ayuu Abubakar markaa ku dhaartay ninka inaanu biil damba siin. Markaasuu Ilaahay subxana watacaala aayaddan kusoo dejiyey. Aayaddan ciddii la hadlaysa waa Abubakar. Walyacfuu, ha cafiyaano, bimacnaa dee dembigii uu galay Mistax ha ku ciqaabin. Walyasfaxu, asafxu waa maxay? Waa alicraad. Icraadkana maxaa looga jeedaa? Waa cadamu dikri sayi'atihi, waa inaan xumaantiisii la sheeg sheeginba qofka. Qofka haddaad ciqaabkii ka dayso waa cafwi uun. Haddaad taa ku dartay inaanad soo hadal qaadin oonad kaba sheekayn wuxuu kugu sameeyeyna waa safxi. Marka safxigu waa martabatun oo aclaa min martabati alcafwi. Safxigu waa cafwun wa ziyaada, waa cafwi iyo dheeraad. Oo waxa weeyaan wuxuu sameeyey kumaad ciqaabin, ciqaabku waad ka dhaaftay. Mar labaadkana xataa kamaad sheekayn, waad ka jeesato, afka ayaad ka haysatay. Marka walyasfaxu, ha ka jeestaan oo yaanay sheeg sheegin. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyadaan jeclayn inuu Ilaahay idinkaba idin asturo o idin dhaafo? Wallahu gafuuru raxiim. Marka sidaad u jecesha Ilahay inuu idin asturo oo idin dhaafo, dee idinkuna addoomaha Ilahay idinku khaldama astura oo u dhaafa, oo dee mar walba argoosi arrinkiina ha ka dhigina. Ayib, marka taana waxaa laga qaadanaya ana aljaza min jinsi alcamal, qofku siduu u shaqeeyay ayaa loo abaalmariyaa. Oo man gafara licibaadi illah gafara allahu lahu, ka addoomaha Ilaahay ku khaldama asture u dhaafa, Ilahay isagana waa asturayaa waana u dhaafaya. Sifadan alcafwi axaadiidana way ku soo aroortay, oo xadiidka Muslim wariyey ee ku saabsan ducadii janaazada, rasuulku wuxuu odhay: "Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canh." Waxaa kaloo ducada nebiga ka mid ahayd: "Allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatika." Cafiskaagaan ciqaabkaaga ka magan gelaya. Marka cafiskii mar haddii la magan galay makhluuq maaha, thawaab iyo waxaa maaha, waa sifatun oo taquumu bidaati illah, waa sifa Ilahay daatadiisa ku qumaysa wey. Ayib, qaala raximah llah: wa qowluhu tacala baa jumladaa galay. Halkaasaynu ku joojin insha Allah, waqtiga dhaaftaan male. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.